Waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydaas, maamulka dugsiga, macallimiinta, waalidiinta ardayda kusoo tabcday, dhammaantiinba aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, dugsigan iyo dugsiyada kale ee waxbarashada gaarkaaba aad baan u soo dhaweynaynaa siyaasadda xisbiga Kulmiye oo ah horumarinta waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaan dhiirigelinta maalgelinta waxbarashada gaarka ah. Waa mid aan soo dhaweynayno. Wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadduna iyagoo ku shaqaynaya siyaasadda xisbiga iyo manifestka xisbiga, waxay iyaguna hirgeliyeen siyaasadda xisbiga ee horumarinta saxaafadda, horumarinta soo waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo iskuulladaas. Dugsigan Turkish Night Academy waa dugsi caana, waa dugsi tayo leh, waa dugsi waa aragnimo badan u leh waxbarashada, dalal badan oo dunida ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed waa dugsi aan ku kalsoonnahay waxbarashadiisa inuu kaalin weyn ka qaadan doono dalka, isagoo ku shaqeeya siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa isfahamkii wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga maamulkiisu ay ka gaareen in imtixaanka ardayda qalinjabisay saa halkan lagu qabto. Taasna waa mid aanu soo dhaweynayno iyaduna. Waxaa kale aanu soo dhaweynaynaa ballanqaadka uu dugsigani u sameeyey ardayda qalinjabinaysa inuu scholarship dalka Turkiga u helo. Intaaba waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Markii marka aan daawanayey filimkii documentary-ga ahaa ee aan arkay deegaanka ama environmentka uu dugsigan ka tirsan yahay, ana shucuur gaara ayay taabatay oo aad baan ugu farxay quruxda iyo sida loo habeeyey, waayo dugsigani sanadihii toddobaatanaadka dabayaaqadiisii iyo siddeetanaadka horraantiisii waa dugsigaan wax ku bartay ee aan ka baxay buu ahaa. Dalkaas waxaa la odhan jiray dugsiga sare Xalane. Waxa uu ahaa dugsi ay dhistay dowladdii Jarmalka oo xilligiisu cusbaa, dugsi waxbarashadiisu heer sarraysay. Wuxuu ahaa laababka ugu wanaagsan dalkii Soomaaliya la odhan jiray, laabka chemistryga, biologyga iyo physicskaba. Maantana waxaan filayaa inuu sidii oo kale noqdo dugsiga ugu waxbarashadiisa ugu tayada wanaagsan tahay dalka Somaliland. Xilligaas dee markaan laabka chemistryga galno, shaaha waxaan ku karsan jirnay laabka dhexdiisa. Tayada wax markaan eego, tayadii waxbarashada ka sheekaynayo, hawada ayaa lagu samayn jiray biyaha oo aan oxygeenta iyo hydrogenta intoo isku darna aan biyaha ka samayn jirnay moleculeski biyaha. Markaasaan haddana hawada ka qaban jirnay atomiskii ay ka samaystay sonkortu. Dabadda laabka dhexdiisa ayaa shaaha kuusan jirnay. Markaan shaaha cabno ayaa anagoo xaraarta naga baxday oo dhiigaysa baan hawshii kala geli jirnay. Waxaan filayaa saaka ardayda qalinjabisay inay laabka chemistryga kusoo karsan shaahay, soo maaha? Aad baan mar labaad u hambalyaynayaa, mar saddexaad u hambalyaynayaa, waan idin soo dhaweynayaa, guul ayaan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Mr. Yusuf Osman Karas ayrılıyorlar. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mr. Yuusuf Cusmaan Garas oo inaga tegi doona sababo shaqa awgeed. Shirkii golaha wasiiradu tegaya waa la sugaya, waqti badan buu inaga qaatay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka waqtiga uu ina siiyey. Fadlan sacabka lagu sagootiyo wasiirka.
Dünyanın her yerindeki okullarımızla ayrı ayrı.